Magaalada Muqdisho waxaanu arkaynay tartan waxaa ka dhacay cayaar lagu tartamayo. Waad arkayseen inta ka soo qayb galaysa. Xawaadista ka dhacday waxaa ka mid ah dadka qaarkood inay salaada faradka xataa ay uga tegayeen bimujarad inay ka qayb galaan tartanka banooniga kubadda la cayaarayo, inay ka qayb galaan salaaddii oo min acdami xuquuqi illaahi tacaala cala alcabiid ahayd inay uga tagaan. Qaarkood waxaa la ii sheegay in habeenkiiba ay boos sii qabsan jireen, yacnii cayaartaa inay maaragtaahay fiirsadaan oo keli ah. Xafladdan oo kale waxay ahayd dadka madaxda ah iyo wasaaradda in ay ka soo qayb galaan. Xafladdani waxay ku saabsanayd, walaalayaal, waa almusaabaqa fii xifdi wa fahmi alxadiisi annabawiy alshariif. Waxaa ka dhaca, ood garanaysaan, waddankeenna Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, musaabaqaad kala duwan ee loo qabanayo maqaasid iyo ulajeeddooyin kala duwan. Runtii xafladdan oo kale waxay ahayd kulankan hadda waxaad muddaa kulan inuu yahay aad runtii u kooban. Xafladdan oo kale waxay ahayd dadka madaxda ah iyo wasaaradda iyo mujtamaca dadka runtii hoggaaminaya iyo guud ahaan mujtamaca Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah in ay ka soo qayb galaan oo xafladdu intan ay ka weynaato. Maxaa yeelay magaalada Muqdisho waxaanu arkaynay tartan waxaa ka dhacay cayaar lagu tartamayo ama banooni gaar ahaan lagu tartamayo ayaa bilihii dhowaa ka dhacay. Waad arkayseen inta ka soo qayb galaysa. Xawaadista ka dhacday waxaa ka mid ah dadka qaarkood inay salaada faradka xataa ay uga tegayeen bimujarad inay ka qayb galaan tartanka banooniga kubadda la cayaarayo, inay ka qayb galaan salaaddii oo min acdami xuquuqi illaahi tacaala cala alcabiid ahayd inay uga tagaan. Qaarkood waxaa la ii sheegay in habeenkiiba ay boos sii qabsan jireen, yacnii cayaartaa inay maaragtaahay fiirsadaan oo keli ah. Runtii marka yacni ixtishaadka noocaas oo kale ah iyo ihtimaamka noocaas oo kale ah waxay ahayd in la siiyo nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi sunnadiisa iyo axaadiistiisa goobaha looga tartamayo ayaa xaq u lahaa ihtimaamka noocaas oo kale ah. Marka waxaan filaynaa in musaabaqadan ay noo noqoto bilow wanaagsan oo ay ka dambayn doonaan musaabaqaad waaweyn oo ay ka soo qayb geli doonaan mujtamac intan aad uga ballaaran.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.